Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii afraad iyo duruusteennii xajka iyo cumrada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dawaafka marka la dawaafayo waxaad xusuusanaysaa aabbaheen Ibraahim calayhi salaam iyo dhisidii uu dhisayay Kacbada iyo inuu ugu yeeray dadka xajka lihada albeyt. Markaasuu rasuulkeenuna sala allahu calayhi waaalih wasalam ummadda ugu yeedhay isaguna beytkan. Shurbiga maa-u Zamzam la cabayo waxay ku xusuusin cabitaanka biyaha maa-u Zamzam, waxay xusuusinaysaa qofka muslimka nimcada Ilaahay oo biyahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay barakaysan oo ay ka cabayaan malaayiinu nnaasi calaa mada duhuuri dawiila, xilli dheer ay malaayiin an malaayiin mar walba ay ka cabayaan. Ayib, oo rasuulku sala allahu alay wasalam baa wuxuu leeyahay maau zamzama limaa shuriba lahu, biyaha zamzamka ah waa un wixii loo cabo. Marka wixii loo cabo haddii aada u cabto inaad Ilaahay kugu caafiyo, caafimaad ku hesho, waad ku caafimaad biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad u cabto inaad cilmi barato, Ilaahay waa ku barayaa. Haddaad u cabto umuur kale, Ilaahay reerkaaga iyo ilmahaaga iyo saas, Ilaahayna wixii aad rabto wuu kuu yeelaya. Marka waa xadiidkaas aad u jeedo, wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, maau zamzama lima shuriba lahu, waa wixii loo cabo weeyaan. Ayib, sacyiga bayna Safa walmarwa la maraayo, marka labadaa buurood dhexdooda sacyiga toddobada jeer lagu jiro, waxay ku tusinaysaa iyaduna ku xusuusin hooyadeen Haajara oo Ummu Ismaaciil ah, oo iyaduna dhex socota Safa walmarwa labadaa buurood dhexdooda ordaysa, iyada oo raadinaysa dhibaato markaa haysatay iyo mixnadii. Waa arki doonaaye abuuna Ibraahiima markuu intuu halkaa dhigay iyadiyo wiilkeedii yaraa uu ka dhaqaajiyey, amar Ilaahay uu kaga dhaqaaqay, dhibaatadii qabsatay, marna xagga u ordaysay, marna xagga u ordaysay, ayay ku xusuusinaysaa Safo iyo Marwo marka dhexdooda la ordayo. Way sabirtay. Haddaba sabirkaa weyn ay sabirtay ayaa annagana waxayna xusuusinaysaa inaan sabirno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu waxyaabaha mashaakilkeena qabsan aan ku sabirno, iyaduna uswa wanaagsan iyo dayasho ay noogu tahay. Wuquufka la istaagayo bicarafa, bannaanka weyn ee Carafa, wuxuu ku xusuusinayaa xaajiga markii ay khalaa'iqda badan ay iyaguna halkaa ay Carafo wada taagan yihiin, isdixaamkii alkhalaa'iq yowma alxashr, maalinta qiyaamo, iyo cidhiidhi ummadda halkaa taagan bay ku xusuusinaysaa. Qofka xaajiga ah wuxuu uu tacab iyo dhibaato ka marayaa cidhiiriga malaayiinta qof ee meesha taagan ama kumayaasha qof oo meesha taagan. Haddaba maxaad u malaynaysaa khalaa'iqda maalinta qiyaamada taagan, iyaga oo kabala, iyaga oo qaawan, iyaga oo sidii ay ku dhasheen ah oon gudnayn ayaa halkaa lasoo wada joojin doonaa. Ayib, ganashada buuraha la gamanayo, ramyuljimaar, dhagaxa lagu tuurayo, waxay qofka muslimkaa baraysaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in lagu daydo nabiga Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Arrintaasna waxaa laga baranayaa idhaaru lilcubuudiyati almaxda, yacni waa qofku inuu addoon Ilaahay yahay ayuu halkaa ka qaadan, oo intaad dhagax soo gurato inaad meel un ku tuurtuurta buur ah, macno kale oo ku jiro adigu aad fahmaysaa kuma jiro. Dhagax soo guratood meel ku tuurto, maxaa macnaa cibaadada halkan ku jirta waa maxay haddaad odhan lahayd? Waa addoonnimo Ilaahay, inaad maxdi inay tahay ood addoon Ilaahay tahay oo cibaado lagugu addoonsaday oo wixii samee lagu yidhi aad samaynaysa unbaad ka qaadanaysaa. Dabxiga la gowracayo hadyiga iyo xoolaha la qalayo waxay ku xusuusin iyaduna xaadisadii weyneyd oo abuuna Ibraahim calayhi salaam la amray inuu wiilkiisi Ismaaciil gowraco. Ismaaciilla uu yidhi ajiib rabbigaayoo yeel, yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Aabbow fuli waxa lagu amray, Aniguna waan sabri doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Anoo sabray baad arki doontaaye fuli buu ku yidhi waxa lagu amrayo. Ayib, marka taasna waxay ku tusinaysaa awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sida loo fulin hadyigan hadda la gowracayo. Waxaa ku xusuusinayaa gowracani gowricii Nebi Ibraahim uu wiilkiisa Ismaaciil oo la dhisaayay Kacbada, ha uu la dhisaayay. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt wa Ismaaciilu rabbana taqabal. Isagoo Kacbada Ilaahay la dhisaayay, yacni wiilkaas isagaa gowrac la yidhi, iyo fulintii ay fuliyey iyo istijaabadii ay kulligoodba Rabbi ay ajiibeen oo wax ka doodaya aan jirin ayuu isaguna ku tusinayaa. Nas'al Allah subxaanahu wa tacaala, Allah waxaan weydiisanaynaa inuu marar badan iyo Ilaahay subxaan dadkiisa muslimiinta aba u fududeeyo ziyaarada gurigiisa, xajka iyo cumradana uu naga wada aqbalo insha Allah mar walba. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.